Ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa ka hadlay adkeynta nabadgelyada iyo wadajirka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Xubnaha ururka Wadajir oo uu horkacayo gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Barkhad Axmed Coofiye, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir ayaa sheegay in waqti xaadirkani loo baahan yahay in laga shaqeeyo adkeynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid lama taabtaan ah, islamarkaasna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland muddo dhowr iyo 30 sanno ay soo harsanayeen, loona baahan yahay in ay noqoto mid la wada ilaashado. Xubnahana ururka Wadajir ee sariflayaasha Somaliland ayaa sheegay inay nabaddu macaan tahay, islamarkaasna uu dareemi karo qofka aan haysan nabadgelyo. Waxa ay sheegeen in ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumad iyo shacabba, laga wada shaqeeyo adkeynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, mudane Barkhad Axmed Coofiye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii baaqa nabadeed waxaanu dirnaa bulshada Somaliland meel kasta ay joogaan, guda iyo dibadba. Nabadgelyadu waa aasaaska nolosha iyo jiritaanka nolosha. Waxaan bulshada Somaliland ugu baaqanaa in la ilaashado nabadgelyada iyo ilaalinta wadajirka, in shacabka Somaliland ka dheeraadaan wax wal oo nabadgelyada dhaawacaya, ficil iyo hadal. Annagu sarifla ahaan 32kii sano u dambeeyey waxaanu bulshada Somaliland iyo bulshada caalamkaba ka iibinaynay nabadgelyada Somaliland ay ku fadhido, waayo hantideeda ayaanu iyo lacagtii shilinka Somaliland oo astaantii qaranka ayaanu suuqa dhigaynay, taasoo ay bulshada caalamka mar walba ay sawir ka qaadato. Sawirkay nagu gudbinaysana uu ahaa nabadgelyada. Hadday taasi dhici weydo oo nabadgelyadu xumaato, dhici mayso lacagtaa suuqa taallaa inay jirayso. Shirkadaha waaweyn ee inoo sameeyey in hawl fududayn laysu sameynay inay jireen, hadday noqoto baanan iyo hadday noqoto waxa ugu yar. Maanta qof hadduu xanuunsado, elbriqsi ayaa loo dirayaa dawadiisii wuxuu baahanyayba. Taasi dhici mayso. Hadday noqoto qof jaamacad ku jira, elbriqsi ayaa loo dirayaa fiiga. Haddaba nimcadu Ilaahayna siiyey inaynu ku xamdi noqdo waa muhiim. Cid walo ku jirta, maxaan ku dhahdayay, ergooyinka isxilqaamay ee dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay waan idin garab taagannahay, waananu soo dhaweynaynaa cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaysa. Annaga ururka sariflayaasha kow baanu ka noqonaynaa nabadgelyada. Wax alla yaalla wixii ay annaga nagu soo hagaaga inaanu af iyo adinba diyaar baanu u nahay, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Kaadhka keliya dadka reer Somaliland markay xaaladdu xumaato ay xoqdaan waa culimada. Waxaan leeyahay culimada reer Somaliland waa dadka keliya indhaha ay Somaliland markay xaaladdu xumaato ay bulshadu soo eegto. Waxaan leenahay culimada fadhiga ha laga kaco. Runtii qof waliba nabadgelyada waa inuu halkiisa ugu tagaa, wixii naga xumaynaya aan iska wada qabanaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir iyo xubin ka mid ah guddiga fulinta ee ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Cabdi Bedel Cabdi, waxaana yidhaahdeen.
Halkan waxaan u joognaa maanta anagoo ku sugan xafiiskii ururka sariflayaasha Wadajir ee magaalada Hargeysa inaan bulshada Somaliland la wadaagno baaq ku saabsan adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyada. Run ahaantii saynu ka wada dheregsanahay, Somaliland waxay kusoo caanamaashay waa nabadgelyo. Waynu kaga duwannahay dowladaha aynu jaarka nahay oo maaragtay aynu nahay mandaqad kooban oo maaragtay aada uga xasiloon darafyada wixii inaga xigo o dhan. Shacabka Somaliland waxaan ku baraarujinaynaa inay ilaaliyaan oo ay ku dadaalaan nabadgelyadooda, wax kastoo nabadgelyadooda dhaawacayana maaragtay runtii in ay ka dheeraadaan. Muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay runtii waxay nagu fadhidaa qiimo fara badan bay nagu fadhidaa. Qiimaha ay nagu fadhido dhammaanteen ma jari karno haddaynu wax walba maaragtay iskugu geyno, laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu nabadgelyada ilaalino. Nabadda ilaaliya, nabadda ku dadaala. Waxaan halkan urur ahaan ururka sariflayaasha Wadajir aanu hambalyo iyo bogaadin u dureynaa cid walba oo ku dadaaleysa maaragtay oo isku xilqaantay sidii ay maaragtay uga qayb qaadan lahaayeen ilaalinta nabadgelyada.
Halkan maanta waxa aan u fadhinaa inaanu ka hadalno muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu. Nabadgelyadu cid kasta waa u dan.
Waxay dan u tahay bini aadamka daayo, xayawaankay dan u tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland meel kastay ku sugan yihiin, goob kastay joogaanba, nabadgelyada aan ilaashano. Nabadgelyadu ya waa amniga aynu ku sugannahay, aynu ku naaloonayno. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, aan ilaashano walaalayaal nabadgelyada, qof waliba dhinaciisa ka taagnaado.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.